Markaasu wuxuu la soo fadhiistay ciidamo qaran. Waxaan u sheegayaa Baasto iyo waxaan wado iyo brobagandahan qaar horena ay lahaayeen waa Photoshop, waa Garoowe iyo waa Xamar iyo waryaalayan. Wax ma idiin sheegaa, Isaaqow ama se nimankan beenta masaaribsanayo? Dhulbahanta wuu tashaday, waanu tashanayaa, innaguna waynu kala tashanayna. Waxba yaan been loogu wareegayna Dhulbahante oo midba marba mid cawtal dariiqa loo soo diray. Dhulbahanta degaankan isagaa leh. Garaadadiisii 15-ka sannadood ka maqnaa yaa yimi oo ka tashanaya. Markaa nimayadoo faraa kala baxa, waxa aynu ula dul joognaa waa faduul, waa hagardaamo, waa dulmi. Anigu imika waa idiin sheegaya, imikaba waan idiin sheegaya anigu, waa dulmi, waa hagardaamo, waa khalad, waa lagu gefay. Uga soo baxa Dhulbahante dalkiisaa ka tashaday. Baastana waxaan leeyahay, adeerow, aan wixii janannaba meesha fadhiyay idinkay ahaayeen. Dad deriskiisa lagu diro annagu ma nihin. Halkii qorigu kaa muday mar labaad lugtaadiyo cagtu yaanay kula maray. Habara wale, haddii aad dagaal Dhulbahante la doonayso, wataase la gala. Annagu shaqo aanu ku leenahay wallaahi ma jirto. Shaqo aanu ku leenahay halkaasaanu fadhiyaa reerka. Nin kasta oo jawaabay anaa u jawaabaya oo ku qabanaya. Marka waxaan leeyahay, habra wala idin taallaa. Waxaad idiin yaalla waa sahala Dhulbahantee ta soo socotee Garxajis soo wado afartaa casho kadib haddii doorasho madaxtooye lagu dhawaaqi waayo. Samaroonna waxaan leeyahay, ilmaadeerayaal Samaroone, waad aragtaan beeshii dhexe sida wax u walaaqayso. Meeshii lagu sameeyey waxaa lagaga dhawaaqay Burco, waxaana lagu dhisay meesha lagu idhahda Boorame, waxaanay ku baaba'day Hargeysa. Ka tashada Samaroona idinkuna iyo Ciiso iyo Gabooyo, beel walaayba ka tasha meesha. Waad aragtaan Dhulbahanta waa sahalo, Hargeysay ka dhacaysaa. Hargeysa been idiin sheegi maayaan, idinmana waa maawelinayo. Hargeysa yaa uura isu beddelaysa iyo Berbera. Markaa Baasto waxaan leeyahay, dhabarka meel aan ahayn wallahi inaan lagaa tooganaan adigiyo awowgaaba, adigiyo awowgaaba dhabarka meel aan ahayn wallahi baydaan adhaxda meel aan ahayn haddayda beriis kaga soo bixi weydaan, adhaxda meel aan ahayn wallahi baydaan ka jabay oo bilaahi oo tallahi wanigaa idin dhaartay. Taasi waa qodob oo waa Baasto iyo barbeenta cad ee qayaxan ee uu la soo fadhiistay. Wuu fooraraa, wuu fooraraa jananada. Ilay qofku markuu beenta sheegayo sidaa uma eegi karo dee meel hal sidaa aan idiin eegayo uma eegi karo, ya uma eegi karo. Waa fooraraa, wuu fooraraa, saasuu fooraraa. Ciidamada janan hebel saasuu fooraraa. Wax laale wuxuu ku hadlayo inay been cad tahay oo bilaanigisa halkaasaad ka aragtaa. Adeerayaal, wax ma idiin sheegaa? Imikaba inamada yar reer galbeed oo iskaga baxa waddankan dad baa leh, waanay tashadeen. Ilaahay baan ku dhaartay inaydaan ka faa'iideyn ciidda idinla dagaalamaysa. Runtaan anigu idiin sheegaya. Markaa meeshan baasta la walaaqi maayo, meeshan baasta la walaaqi maayo. Idinkaa derajadii wax walba isku rakibaye, ilmaadeerayaalo, meel ka waraabsho, taas meel ka waraabiya. Taasi waa qodob. Qodobka labaadna wuxuu yahay, beel Solomadow waa ka hadashay Qorilugud. Bal hadday dhegaysta, beel Solomadowa yaa Qorilugud ka hadashay. Nimankaa danahooda ka shiraya iyo dantooda ka shiraya Dhulbahante ayay yidhahdeen meeshaynu wada degnaa. Solomadow waxaan leeyahay in laydinku soo shubtay caqligii shalay bay ahayd. Shalay markaa kal shaalo aydan shaqo ku lahayn aa faadhfaadhanaysiin cawaan yahay qaawan ee deriskeeda lagu diraa. Shalay bay ahayd. Ma awowgiin baa hagoogana leh iyo ayaydiin lawasgaranayna inagu? Bal meygaagle ma ayaydaabaa ku bugtaa? Shalay bay ahayd markii fargeetada laydinku soo guray. Mid baan idiin sheegayaa maanta, shalay bay ahayd taani inanka Barre Cabdille markuu lahaa Dhulbahanta waan idiin dhiibaya.
Ee ninkii madaxa duuban jiray idin leyn jiray ninkanu ahaa. Markaa Solomadow shalay bay ahayd ninkii ugu qaalisanaa Habar Jeclo ee Barre Cabdille ee Doolaal markuu baasta xidhay. Bal inaad doofaara tihiin uskaga taasay idin caddaynaysaa oo dariskiina lagu juqjuqaynayo. Degaan baa leediina Qurlood ka tashada oo waxa idinka maqan iyo cidda idinkaga maqan yihiin doonta Dhulbahante faraa kala baxa. Solomadow shalay bay ahayd oo meydkiina ayaa laga soo gurayay. Waxaan leeyahay calankiinii madoobaa ka taagta meesha, aayihiina ka tashada Solomadow. Solomadow way is ognahay inagu, waynu is ognahay, waynu is ognahay. Awr kiraalayaal xun oo uskagoo baadida cuna ayaa tihi oo deriskooda lagu dirayo. Bal kolaa soo qaatay waxaa tiraa degaan baa Ilaahay ku dejiyey, coodan laa degtaa, waxaad degtaa Wadaamago, waxaad degtaa Qurlugud, waxaad degtaa Muraayadda. Bal dhulka aad degto oo dhan yaa u samayso oo maamul u samayso oo waxaad samaysaa ka tashada oo calankiinii madoobaa la soo baxay. Bal Doolaal baa la xidhaa oo shan ninoo Habara wal isu qabteen oo xidheen, ay yidhahdeen halkan aysan u ahaa. Caqliga doofaarka idinku jira, caqliga doofaarka. Waxaan leeyahay Solomadow, Ilaahiina haddaad garanaysaan ka qaada deriskiina faraha. Bal ninkaagii baa sida daabaxa la soo dhiibi walaa ninka Bare Cabdina la leynayay, kiibaad u adeegaysaa? Miyaadan ka mid ahayn oo aadan la mid ahayn kii caaqilka sheeganayay ee Basanbuur ee Casayr ay walaala ahaayeen ee Ceerigaabo ka taageeray labadii sannadood ee loo kordhiyey Koronaqle? Iyo idinku miyaydaan isku mid ahayn? Haddii Ilaahay baadi iyo hunguri idinku salladay, maxaan idin sameeyaan? Ilaahay baa nolosha bixiya. Ilaahay Solomadow, Ilaahay baa nolosha bixiya. Qurulugud u tashada, u tashada. Miinadaana idinka guray waa ogtiin.